Habar Jeclo waxay sheegeen amba shir jaraa'idba ku sheegeen, shir saxaafadeed ku sheegeen in mandate-kii la siiyey iyaga, uu madaxweynuhu siiyey oo ay labada xisbi ay mucaarad siiyeen oo Garxajisna siiyey, afartay bay siiyeen. Waxa kale u dhiman nooma sheegin.
Mas-uuliyaddii waxaa qaatay reer baa qaatay mas-uuliyaddii oo idan baan haysanaa yidhi. Waxaan leenahay Allah idinku asturo.
Go'aankeedaan sugaynaa, waxay soo saartaan sugaynaa.
Walba mas-uuliyaddii waxaa qaatay reer baa qaatay mas-uuliyaddii oo idan baan haysanaa yidhi. Waxaan leenahay Allah idinku asturo. Aadna iskaga fiiriya, waxaas waa wax culus. Waxaanan ku codsanaynaa dhinacyada kale ee wax laga sugayo inay caqbalaan ergadaa isku xilqaamtay, inay caqbalaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay haddii aanu nahay gobollada Awdal iyo Salal ama Ciise iyo Gadabuursi, haddii aanu nahay waxaan diyaar u nahay wixii ka soo baxay ee nala soo gudbooma inaan diyaar u ahaano una joogno.
Beelihii na marti qaaday dhammaantood iyo ganacsatadii iyaduna suuqa Waaheen iyo ganacsatadii gobolka Awdal dhammaantoodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaa kaloo ku darayaa, waa kursiga Allah bixiya, Ilaahay baa kursiga bixiya, bini aadan ma bixiyo, sabadaa laga bixiya. Ninkii Alla ugu talagalay wuu heli, ninkii Alla ugu talagalay wuu heli. Oo waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo.
Sagaalka cishana waxaan raadinaynay Habar Jeclo ka hor, waxaan raadinaynay in dhaqan midaysan oo meel qura aan ku fadhiisanno inaan helno baan raadinaynay. Taa annagoo raadinayna beelaha Habar Jeclo, kulankayagii ayagoo miidiyahaba ka sii sheegay waxay noo sheegeen inay haystaan maandhaydyadii dhinacyada khilaafku ka jiro, hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay dhaqankaba. Because dhaqanka markaan leeyahay beelaha Garxajis marka la leeyahay waa qabiilooda, waa dhaqan. Xisbiyada marka la leeyahay iyo xukuumadda waa siyaasad. Intaba inay haystaan baaqoogii markaan aragnay, Soomaalidu dhaqan bay lahayd dee. Waa ninkaa hebel balanaa xidhihiisoo isku daye, wixii iga xoog bata ayaa kuugu qayshana bay Soomaalidu odhan jirtay. Maalin maadaama khilaafku habrihii kale, labadii habrood ee kale uu badan yahay siyaasad iyo dhaqanba, habartii saddexaad markay tidhi anigaa waye ku boodi, waanu ka aqbalay, xeerna waa u leedahay, annana waanu u daba joognaa, kumaanaa khilaafin, uguma dudayno, kuma xumaynayno. Waxa ka soo baxana waa sugayna oo midhaheega qayb ka nahay, wixii ka xumaadana qayb baan ka dhoo soo gelaynaa.
Waxaanu la kulannay ilaa shan ergo, ilaa shan ergo oo kala fadhida oo midba meel fadhida, mid kolka laga reebay inta kala qabiila yihiin oo qabiila loo kala fadhiyo. Mid walba warwaraysanay. Waxaa soo raaca, khayr Allaha siiye, guddidii Waaheen ee bacadlayaasha diiwaangelinaysa dadkii dhibaatadu gaadhay oo na soo dhaweysay, dardaaranna wixii maskaxda ay ku hayeen aan ka qaadanay. Daraasaad badan kadib kolkaan aragnay xaaladaha jira, waxaa ugu dambeeyey oo la kulannay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay sheegeen amba shir jaraa'idba ku sheegeen, shir saxaafadeed ku sheegeen in mandate-kii la siiyey iyaga, uu madaxweynuhu siiyey oo ay labada xisbi ay mucaarad siiyeen oo Garxajisna siiyey, afartay bay siiyeen. Waxa kale u dhiman nooma sheegin, waxa kale u dhiman noomay sheegin. Waxay naga codsadeen in iyaga lagu ururiyo, loo dhiibay bay mandate. Waxay naga codsadeen in aanu sugno iyaga, inaan sugno iyaga iyay naga codsadeen. Mar haddii ay intaayba aamineen oo iyaga u dhiibeen, intaa sheegaba u dhiibeen oo ay aamineen, xeer iyo xaq uguma lihin inaan taageero wax dhahaysayn, inaan u dhiibino wax dhahayn. Waa warkoodii wey. Dhinacyada u dhiibay Waan ka joogsannay, midna lama kulmin. Dhinacyada u dhiibay noo sheegeen midna lama kulminoo warkooda ma hayno. Sidaa darteed intaasoo daraasada markaan sameynay, waxaanu ku dardaarmaynaa, waxaan soo jeedinaynaa, waxaan ku baaqaynaa marka hore Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Somaliland nabadgelyada in ay ku faraadeegaan oyna cidda ka yeelin burburinaysa waddanka, ubadkooda, noloshooda. Cod baa xaq laynoogu leeyahay, cod baa xaq laynoogu leeyahay. Maanta waxaan horreysiinaynaa bulshada Somaliland inay u kacdo oy ka diiddo nabaddarrada cid kastaba. Qodobka labaad waxaan leenahay golaha dhaqanka ee beelaha beesha dhexe ee kala fadhiya, Ilaahay ha laga yaabo, ha idiin muuqato ta maanta ka taagan Somaliland, ha idiin muuqato, ha idiin muuqato dagaalkii Sool Laascanood inuu xadhkaha goostay yaalka maray. Ha idiin muuqato jabhadda Gacan Libaax ee gacanka hadalka iyo howlaha ay dhaceed ogtihiin. Ha idiin muuqato burburka Somaliland.
Maanta waxaan saxaafadda u qabanay oo dadka u sheegaynaa inaan sugayno guddida.